Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmihii saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo la sheegay in garoonka Aadan Cadde ay ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Baarlamaanka Galmudug oo mooshin ka gudbiyey mid ka mid ah wasiirada maamulkaasi iyo kulamo lagu baajinayay mooshinkaasi oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ninkii muslimiinta badan ku laayay New Zealand oo ay ku jiraan Soomaali oo lagu xukumay xabsi daayin aan cafis lahayn. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shalay la dhaqangeliyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qalab loogu talagalay ka digista fatahaadaha ku wareejisay maamulka Hirshabelle. Ciidamada ammaanka oo howlgal lagu soo qabtay dhalinyaro badan ka sameeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo ka geystay xadka waddanka Lubnaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheena Cabdilcasiis Axmed Okey.
Mahadsanid war soo saaraheena saake Cali Suxayfa. Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, iminkana warkii oo fidsan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida uu sheegay siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waryahayga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo haya.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd aad loo hadalhayay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ciidamada ammaanka ay u diideen inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in markaasi uu kulan kula qaadanayay wakiilada beesha caalamka xarunta Xalane, inkastoo wararka qaarna ay sheegayeen in uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha, balse ciidamada ammaanka la sheegay inay markaasi afaafka hore ee garoonka ay ka celiyeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boqolaal shacab ah kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii uu 3 sano dhisayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay maanta marayaan inay garoonka ka celiyaan, taasina ay tahay mid nasiib darra ah, balse markii ciidamada ay dadka weerarayeen uu isaga raalli ka ahaa. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay taasina sugayso, balse ciidamada ammaanka loogu baahan yahay in ay markaasi siyaasadda faraha kala baxaan oo ay ku ekaadaan sugidda ammaanka.
Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay malaha haddii qofkii rabo loo isticmaali karo. Waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo ka yimid Muqdisho in airboortkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay ninkii ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simbalkaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajoay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadgelyada. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharciga iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo oo dad kale u adeegsado oo kii ka soo horjeeda uu yidhaha garaac. Wiilkan miskiinkaana waxaa laga yaabaa risiqiisa iyo dalacaadiisa in la yidhi waa ku xiran tahay meeshaana ku xiran tahay oo meeshii gal la yidhaha iska galo. Laakiin beri xilka adiga ma haynaysa soo maa? Tusaale tana noogu filan. Marka dowladnimada aan rabno waxaa waaye Soomaalina ay u baahan tahay dowlad ciidankeeda sharciga iyo dastuurka oo ilaalinayo iyo ammaanka dowladnimada uu jiraayo.
Weli wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ciidamada ammaanka maalintii shalay ahayd ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Mahadsanid Farxaan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in ay ka gudbiyeen mid ka mid ah wasiirada maamulkaasi mooshin, iyagoona Xalay magaaladaasi Dhuusamareeb laga qabtay kulamo lagu baajinayay mooshinkaasi laga gudbiyey mid ka mid ah wasiirada ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warka inoo haya.
Madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa xalay waxaa ka dhacay kulamada ugu xoogana ee lagu baajinayay mooshin xildhibaano ka badan 50 mudan ay ka keeneen wasiirdowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shidee, qaybna ka ah golaha wasiirada maamulka Galmudug. Inta badan xubnaha baarlamaanka mooshinka waday waxaa xalay looga yeedhay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana laga dalbaday hakinta mooshinkan ay ka keeneen wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shidee, islamarkaasna aysan xilligan macquul ahayn in mooshin laga keenay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamulka Galmudug. Guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xubno wasiiraha oo la kulmay baarlamaanka mooshinka waday ayaa la sheegay in xildhibaanada ay isku dayeen inay kala hadlaan sidii meesha looga saar lahaa mooshinkan ay ka keeneen wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada oo mooshinkan aadka looga hadlahayo ayaa soo fargelisay, waxaana xildhibaanada ku qanciyeen inay joojiyaan abaabulkan ay ka wadaan mid ka mida golaha wasiirada Galmudug. Qaar ka mida xubnaha baarlamaanka ayaa loo ballan qaaday in dhaqaale maaliyaed la siin doono haddii ay joojiyaan abaabulka ka dhanka ah wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa Radio Kulmiye u sheegay in sababta abaabulkan wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ay tahay kadib markii xubno ka mida baarlamaanka wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug uu ku wargeliyay inaysan soo geli karin xarunta madaxtooyada, sidoo kalena aysan la kulmi karin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo dhammaan madaxda kale ee Galmudug, taasoo keentay inay si weyn uga carowdaan baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug xubno ka tirsan ayaa sidoo kale sheegay in maalinta shalay loo qeybiyey jadwal lagu sheegay wakhtiga ay baarlamaanka ay geli karaan xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana jadwalka loo qeybiyey baarlamaanka Galmudug lagu sheegay in maalmaha Axadda iyo Arbacada oo kaliya ee asbuuca ay geli karaan, maalmaha kalena aysan suurtagal ahayn gelidda xarunta looga arramay Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiir dowlaha madaxtooyada mooshinkan wajahaya Cumar Shide ayaa xafiisyada madaxda sare ee Galmudug wuxuu ka wada galangal hoose oo kaga codsanayo inay sii laba jibaaraan daalada ay ku baajinay mooshinkan ay ka wadaan in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa lagu wadaa in uu furmo kala fadhiga xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, islamarkaasna la horgeeyo mooshinkan laga abaabulay wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shide. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u adkeynaya amniga xarunta ay Dhuusamareeb uga shiraan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ninkii muslimiinta badan islamarkaana ay ku jireen dad Soomaaliyeed ku laayay sanadkii hore waddanka New Zealand ayaa lagu xakumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo haya.
Maxkamad ku taala dalka New Zealand oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhegaysanaysay kiis la xiriira nin loo soo qabtay weerar uu ku qaaday masaajido ku yaala dalka New Zealand sanadkii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana uu ku dilay weeraradaasi 51 qof oo muslimiin ahaa oo Soomaali qayb ay ka ahaayeen, ayaa ugu dambeyn maxkamadda waxa ay shaacisay xukunka uu mutaystay ninkaasi. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin oo aan sii deyn sharafeed lahayn abidkii, waana qofkii ugu horeeyey taariikhda dalka New Zealand marka dib loo eego xukun nuucan oo kale ah lagu rido. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa dalka Australia, waxaana horay uu si cad ugu sheegay in uu galay dembigan 51-ga qof uu ku dilay, isagoo sidoo kalena isku dayey in weeraro kale uu fuliyo, islamarkaana weeraradaasi ay ku dhiman kareen dad ka badan 40 qofood. Mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxa uu yidhi, bini aadannimada ayay ka baxsan tahay tani, waxauna intaasi ku sii daray inuusan muujin naxariis yar xitaa markii weerarka uu fulinayay. Brenton Tarrant ayaa markii xukunka lagu riday waxa uusan ka hadlin sida dareenkiisa uu yahay, waxaana la arkayey isaga oo aamusan islamarkaana eegaya xaakimkii ku dhawaaqayay xukunka uu mutaystay. Tanii markii weerarkaasi uu fuliyey waxaa aad loo adkeeyey guud ahaanba ammaanka masaajidda ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka New Zealand. Weerarkii uu geystay waxa uu ka dhacay magaalada Christchurch, iyadoona magaaladaas dadka ku nool ee aan islaamka ahayn ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin xilligaasi weerarka. Sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi ayaa garab u noqday muslimiinta, iyagoo muujiyey inaysan ku qanacsaneen in la weeraro goobaha muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Waddamo badan oo Yurub ka tirsan ayaa si joogto ah waxaa lagu cabsigeliyaa muslimiinta in la weerari doono goobaha ay ku cibaadaystaan. Hase ahaatee New Zealand waxa ay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu horeeya ee ku guulaystay in cadaaladda ay horgeeyaan dad loo soo qabtay Falal la xiriira in ay ku xadgudbeen goobaha masaajidda ah ee muslimiinta sida joogtada ah ugu cibaadaystaan.
Iminkana magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu isa soo dhiibay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu magaalada Baydhabo kaga soo warramay Cabdisitaar Xaaji Cali.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xasan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isu dhiibay maamulka degmada Qansax Dheere iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna sarkaalkaasi ka howlgeli jiray deegaanada hoos yimaada degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maamulka degmada Qansax Dheere ayaana soo bandhigay sarkaalkaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaalkan isi soo dhiibay uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxayna sheegay in sarkaalkan in uu muddo ka howlgelayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo Al-Shabaab ka tirsan, ayna cafis u fidinayaan haddii ay ka mid noqonayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, tiro dhowr jeer ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan gobollada waxa ay soo bandhigeen saraakiil ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Hagaag daawadayaal, Cabdisitaar Xaaji Cali waa waryaheena ku sugan magaalada Muqdisho, kuma sugna magaalada Baydhabo sidaan horay idinkugu sheegay afkayaiga boy. Haatana wararka saxafiyiinta ku saabsan. Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shalay la dhaqangeliyey. Ururada saxaafadda ee Soomaaliya ayaa diidmo ka muujiyey dhowr qodob oo ku jira xeerka saxaafadda ee uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo shalay madaxtooyada lagu soo bandhigay. Xogeyaha ururka iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa walaac waxa uu ka muujiyey xeerka uu ansixiyey Madaxweyne Farmaajo, waxaana xeerkan uu sheegay inuu halis ba'an ku yahay wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa weli ku jira qodobo aad u taagtaagan oo maaragtay dhibaato ku noqon kara saxaafadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan qodobo la hagaajiyo wax laga bedelay, laakiin haddana waxaa jira qodob haddii uu ku jiro oo dhibaato ku noqonayo saxaafadda, qodobkaasi waxaa laga yaabaa inuu dad badan carqalad ku noqdo, dhibaato u keeno. Marka horey waxa uu saxiixay madaxweynuhu isbuucan gudihiisa, dee wixii sharciga ay soo maraan oo madaxweyne maaragtay labadii aqal ay soo mariyeen oo madaxweyne uu saxiixayna waa sharci, laakiin annagu eed badan iyo dood badan aan ka qabnaa. Sida maaragtay aan aaminsannahayna wixii loo baahnaa oo dhan lagama gaarin, annagaana codsanay markii horeba. Madaxda waa loo sheegay in qodobada meeshan ku jira iyo qodobo ku jira ay yihiin kuwa qallafsan oo aan la qaadan karin, laakiin waxay yidhaahdeen maroomo maalin lama dhisin, waxaana kutub qoraan maaha, waa la bedeli karaa. Shalay madaxweynaha saxiixay, xeer bay noqdeen, sharci bay noqdeen, wadadaa lagu xukumayey. Maanta waxbaa laga bedelay, waa la hagaajiyey. Berrina waxaad codsan kartaan meelaha hadda idinku muuqdee maaragtay aad isleedihiin waa idin dhibayaan, ayaad farta ku fiiqi kartaan oo idinka shaqa yar. Marka la fiiriyo xaaladda waddanku uu maraayo iyo xilligan kale guurka ah ee dhibaatadu maaragtay waddanku aan la ogeyn cid maaragtay mustaqbalka sii hogaamin doonta, in warbaahinta loo helo sharci way maaragtay kala hago oo ka wanaagsan kii hore, waa qodob meesha ku jira. Waa marka halka ay naga haysatay laba kala dooran mid dooro.
Maxamed Ibraahim Macalimow ayuu kaasi ahaa, xogeyaha ururka sutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa qalab loogu talagalay ka digista fatahaadaha waxa ay ku wareejisay maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana qalabkaasi la gaarsiiyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Qalabkan la soo gaarsiiyey maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay qalab loogu talagalay ka digista halis wadareedka ah, kaasoo loogu talagalay in la dhigo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle xilli haatan fatahaado saameyn xooggan ay ku yeelatay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Dowladda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyey qalabkan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay magaalada Jowhar ay ku wareejisay maamul goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa ka guddoomay qalabkan loogu talagalay in looga hortago halis wadareedka, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in maamulka Hirshabelle ay ku wareejiso. Qalabkan ayaa waxa uu yahay mid inta badan maamul goboleedyada la gaarsiinayo, taasoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay shaaca ka qaaday in maamul goboleedyo dhowr ah ay gaarsiisay qalabkan.
Runtaa hadafka safarkan waa mashruuc aan wadnay xaruntii laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee kadigista halis wadareedka ah inaan gaarsiino goboladoo dhan. Waxaan hore u gaarsiinay gobolka stateka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Haddana waxaan joognaa caasimadda Hirshabeelle. Waxaan filayaa qalabka in wax weyn u tari doono magaalada Jowhar, waa meelaha ugu nugulsan markay fatahaadaha ka dhacaan, inuu ayagana shaqaalahoodana waxaan rajeynaya mar sida ugu dhaqsi badan inaan Xamar aan keenno oo loo tababar fiican loo furo si ay ugu faa'iidaystaan technologygan cusub ah. Marka waddanka xaaladahaas ayuu ku jiraa. Waxaan markana mahad celinayaa wasiirka sidaa noo soo dhaweysa. Mahadsantiin.
Waxaana u suurtagelin sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse in uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, xilli qalabkan uu soo gaarsiiyey Hirshabelle uu maamulka Hirshabelle kula wareegay garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan xilli fatahaadyo saameyn xoogan ay ku yeelatay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadooyinka soo gala magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana magaalada Walaweyn, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warka Afgooye ka soo diray.
Iyadoo dhowaan degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose uu ka dhacay qarax weyn oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, kaas oo ka dhacay suuq hoose ee degmada Wanlaweyn, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxay intaasi ka dambeeyey laamaha ammaanka degmadu waxa ay wadeen howlgallo ammaanka ay ku adkaynayaan. Howlgal saacadihii u dambeeyey ay ka sameeyeen xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka ciidamada booliiska degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay ahayd mid ammaanka ay ku xaqiijinayeen, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgalka inta uu socday lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah. Maamulka degmada oo aan la xiriirnay ayaa noo suurtagelin in aanu ka helno xog dhammaystiran, balse dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay howlgalkaas inuu ka dhacay gudaha degmada iyo daafaha. Waxaa sidoo kale howlgalka inta uu socday uu saameeyey gaadiidka soo galayay iyo kuwa ka baxayay degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay tilmaameen in looga gol leeyahay howlgalkan sugidda amniga oo maalmihii dambe u muuqanayay mid faraha kasii baxayay. Cabdifitaax Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatan akhbaraadka dibadda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay xadka waddanka Lebnaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqaysay xarumo ay kooxda Lubnaan ku leeyihiin xadka ay la wadaagto waddankaasi. Militaarka Israa'iil ayaa sheegay in duqaynta ay ka timid kadib markii kooxda Xisbullaahi ay weerar kaga soo qaaday dhanka xadka Lubnaan oo ay fariisamo ku leeyihiin. Duqaymaha Israa'iil ayaa kaga yimid dhanka ururka Xamaas ayay sheegtay in aysan wax ku noqon askarta ka tirsan Israa'iil. Sidoo kale warka ayaa intaasi waxa ay ku darayaa in militaarka Israa'iil lagu sheegay inay duqaymahaasi sii wadi doonaan haddii kooxda Xisbullaahi ay isku daydo in ay sii wado gantallaha ay ku soo tuurayso gudaha Israa'iil. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, warkii subaxna waa nagaynta.